Meeshaan aynu taagannahay waxay ka tirsan tahay degmada Dayniile oo magaalada Muqdisho ka mida, gaar ahaan xaafadda tan waxaa la yidhaha xaafadda Raadeerka ayaa la yidhaahdaa. Waxa aynu taagannahay meeshaan buqcadan aad u jeeddaan waxaa laga doonayaa waa boos oo maaragtay binti barkundisha aftalyaaniga la yidhaha, laakiin waxaa weeye waa 20 bar maaragtay 15 ah. Meeshaan waxaa laga doonayaa in laga dhiso madariso Qur'aanulkariim ah oo ardayda Soomaaliyeed jiilalka ay tahay wax lagu baro, dal iyo dibad lagu baro, Qur-aanka kariimka lagu barto. Marka madarisada Nuurun calaa nuurinaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye waa madarisadaas oo qaaliga ah. Waa u jeeddaan dhulkan waa bannaan yahay, alxamdulilaah, iyo dhismo degdega ayaa la rabaa in maaragtay arday badan lagu xereeyo dalalka dibadaha dadka jooga oo ilmihii ay maaragtay ka hallaabeen inay meeshaan ardada keensadaan ayaa loo baahan yahay. Madarisadaas waxaa weeye maaragtay wax ku soo darsada. Insha Allahu tacaala shaashadda ayaad ka heli doontaan, cinwaanka madarisada ayaad ka heli doontaan. Dalka ku nool magaalada tan Muqdishow ha ka qayb qaataano, khaasatan dadka ku nool degmadan Dayniile oo dad fiican ah waa inay maaragtay garab siiyaan, waa inay masjid madarisada ka qayb qaataan, waa inay dadka ay u yeertaan ay u horkacaan. Waxaa weeye haddaan hal hal doolaraad sheegtee santi santi haddaan bixinno degdegaan ku dhisi karnaa. Waa inaan qalbi yeelannaa. Marka baaqaynu waxaa weeye aanu soo jeedinayno dadka walaalaha Soomaaliyeed oo meel kasta ku nool, cid u kala haraysa ma jirto. Madariso intaas la egoo boos yar ah inaan maaragtay ina dhisno, dabaq dabaq aanu sii saarno, saas ayaan maaragtay ahaa niyadeennu ay tahay. Marka waxaan idinka rabnaa inaan masjiddarisadaas aynu ka qayb qaadanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu maaragtay Ilaahay nagu koriyo. Waxaan rajayhaynaa inaadna ajiibi doontaan.